Subxaanaka yaa cadiim, bal waxa soo socda eeg.
Heshiis kasta oo shirkadda Dubai Port World, DP World, lala galay waa waxba kama jiraan, maadaama uu ka hor imaanayo dastuurka dalka, xeerka maalgashiga shisheeye ee Soomaaliya iyo shuruucda kale ee dalka u degsan. Heshiis kasta oo shirkadda Dubai Port World, DP World, lala galay waa waxba kama jiraan, maadaama uu ka hor imaanayo dastuurka dalka, xeerka maalgashiga shisheeye ee Soomaaliya iyo shuruucda kale ee dalka u degsan. Shirkadda Dubai Port World, DP World, oo si bareer ah ugu xadgudubtay siyaadada, madax bannaanida, midnimada iyo badqabka dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaa saa daraaddeed shirkaddan laga mamnuucay dalka.
Heshiis walba oo la gelayo oo masiiri ah oo ama ku saabsan deked ama khayraad ama bad dalka, meel walbo ay tahay, waxaa u igman keliya dowladda federaalka, ansixintiisana waxaa u igman baarlamaanka. Laakiin waa in loo soo maraa dariiqa dhabta ah. Dariiqaasi waxa uu yahay in loo yimaado hay-adaha dastuuriga ah oo ku salaysan dastuurka ay leedahay ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeedna ay u igmatay inay geli karaan heshiis noocaasa. Waxaan ugu baaqayaa shirkadaha raba inay waddankan ka ganacsadaan ama heshiisyo ka seexaan, waxaan leenahay hal dariiq keliya ayaa saxa. Dariiq walba oo kale oo aan ahayn soo maridda hay-adaha federaalka oo loo igmaday oo ku salaysan dastuurkeenna waa dariiq aanan aqbalayn lana tiigsanayno sharciga.
Waxaa aada u cajaayiba, shaksiga bini aadanka ah baa la yidhi marka uu xishoon waayo, dee waxba xayawaan kama dhaamo.
Waxaan uga mahadnaqayaa dowladda Imaaraadka Carabta oo ku dhiiratay inay adduunka intaa la geliso dalkeenna Somaliland, iyada oo wakhtigaa ay dowlado badan ay ka hor yimaadeen ooy duufaano colaadeed ku kiciyeen in aan la dhisi karin dekedda. Waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa Suldaan oo u dhabar adeegay culays kasta iyo cadaadis kasta oo kaga yimid dowladaanu jaar nahay si loo joojiyo in la bilaabo dhismaha. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Suldaan, DP World iyo madaxda dowladda Carabta.
Miyay miir beelas qobeen? Mar hore dilaama qusteen. Miyay miir beelas qobeen? Mar hore dilaama qusteen.
Heshiis kasta oo shirkadda Dubai Port World, DP World, lala galay waa waxba kama jiraan, maadaama uu ka hor imaanayo dastuurka dalka, xeerka maalgashiga shisheeye ee Soomaaliya iyo shuruucda kale ee dalka u degsan. Shirkadda Dubai Port World, DP World, oo si bareer ah ugu xadgudubtay siyaadada, madax bannaanida, midnimada iyo badqabka dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaa saa daraaddeed shirkaddan laga mamnuucay dalka.
Heshiis walba oo la gelayo oo masiiri ah oo ama ku saabsan deked ama khayraad ama bad dalka, meel walbo ay tahay, waxaa u igman keliya dowladda federaalka, ansixintiisana waxaa u igman baarlamaanka. Laakiin waa in loo soo maraa dariiqa dhabta ah. Dariiqaasi waxa
Marsada dalka maxbuuti siiyey Berbera mudana meeshay ku taallaa muhiimad weynaa muftaaxi weeye mantaqadoo dhan. Marsada dalka maxbuuti siiyey Berbera mudana meeshay ku taallaa muhiimad weynaa muftaaxi weeye mantaqadoo dhan. Marsada dalka maxbuuti siiyey markhaatideeda mushtarka dunida dunida marar fog sheegay. Marsada dalka maxbuuti siiyey markhaatideeda mushtarka dunida dunida marar fog sheegay. Marsada dalka maxbuuti siiyey taariikhda meerta xilliga maanta maanta mariima daawo. Marsada.
Taariikhda meerta xilliga maanta maanta mariima daawo.
Dawaynacda ma hiigsatee naxlibaa heelo nanabiye nanabiye nasrigeenaado haban nuurte naxlibaa heelo nanabiye nanabiye nasrigeenaado haban nuurte idar bangalo adaa nagmay nagmay nagmay.
My country, Ethiopia, has started implementing its 10
Dalkayga Etoobiya waxa uu bilaabay inuu qorshe iyo aragtiyo cusub ka yeesho inuu ka mid noqdo aragtiyaha horseedaya dariiq kasta oo barwaaqo lagu gaadhayo.
Today's opening of new container terminal at the port of Berbera.
Dekedan cusub ee Berbera ee maanta la furay waa hiigsi micno badan u leh Etoobiya iyo Geeska Afrika.
We are honored to be invited to join you to
Sharaf ayay noo tahay ina lagu casuumay madashan loogu dabaaldegayo furitaanka dekedda.
The contribution of Berbera to the region.
Waxaanu sugnaaba waa dekedda Berbera oo kaalinteeda qaadataa. Mar labaad aan hambalyo idhaahdo
Once again, I would like to say congratulations to Your Excellency
madaxweynaha Somaliland iyo maareeyaha guud ee sharikadda DP World, ayay tidhi wasiirka gaadiidka waddanka Etoobiya, Mrs Moges, oo markaasi ka hadlaysay munaasabadda furitaanka qaybta cusub ee lagu kordhiyay dekedda Berbera.